Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Cilad farsamo awgeed labadii cishee lasoo dhaafay waan idiin soo tabin weynay barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan halkan idinkaga soo tabin jirnay. Insha Allah halkeed ayaan hadda kasii wadanaaye. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, damicii Itoobiya oo sii ballaartay iyo heshiiskii la sheegay in Somaliland ay la gashay Itoobiya oo isbeddel weyn oo khiyaano ku dhisan ay Somaliland kusii samaysay. Waxaan idiin hayaa khatarta kusoo wajahan shacabka Somaliland iyo weliba Itoobiya oo sida Israa'iil oo kale ugu soo fidi doonta dhanka gobolada Somaliland. Waxaan idin hayaa xoge iyo macluumaad dheeraada xogta uu baahiyey afhayeenka dowladda Itoobiya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo maraakiib dagaal usoo diraya Soomaaliya iyo maraakiibta Turkiga la doonayo ama la filayo in uu ka iibiyo Soomaaliya. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Sidoo kale daawad, haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, fadlan waajibka soo oog oo nagu soo laabo. Aan badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikrka Alle iyo weliba sidoo kale saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeenna. Sidaan la wada soconno, 1dii bishan January sanadkan 2024 waxaa heshiis uu magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo Soomaalida ay si weyn uga falceliyeen kadib markii la sheegay in Itoobiya lagu siiyey dhul badeed, haddana waxaa jira isbedelo waaweyn oo heshiiskan ka muuqda iyo faahfaahin hor leh oo dowladda Itoobiya ay ka bixisay. Madaxweynaha Somaliland isagu waxa uu u sheegay dadkiisa in keliya lagu heshiiyey in la kireynayo bad, islamarkaana Itoobiya ay saldhig ka dhigan doonto, dekedna ay halkaasi ka dhisan doonto. Hase ahaatee sheeko kale ayaa ku hoos duugneed oo waxyaabo badan oo madaxweynaha Somaliland uu qariyey. Haddii waxyaabahan sida saxda hadda loo sheegayna ay noqdaan, ay noqonayso khayaano midii ugu weyneed oo xitaa shacabkiisa uu ku sameeyey. Ayaa la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwan Xuseen oo waraysi siinaya telefishinka dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee heshiiska uu yahay in Itoobiya la siinayo bad iyo dhul isla socda, yacni xitaa ilaa beriga la siinayo, islamarkaana Somaliland marka ay intaasi fuliso oo Itoobiya ay ku wareejiso kadib loo raadin doono aqoonsi. Yacni xataa ma aha Itoobiya ayaa aqoonsatay Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay. Marka waxaan rabaa inaan qodobadan mid mid aan u dul istaago. Waxa uu sheegay iyagu in ay doorteen dhanka Lughaye, 20 kilomitirna ay ka badan karto dhulka ay rabaan. Wuxuu intaasi raaciyey in tareen iyo waddo laami ah ay ka dhisi doonaan badda ilaa iyo xadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan laga heshiinin lacagta lagu kareynayo dhulka iyo badda. Qodobka saddexaad, waxa uu sheegay in aan weli laga heshiinin saamiga Somaliland laga siinayo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Sidoo kale waxa uu sheegay in aqoonsi uraadinta Somaliland laga wada hadli doono oo keliya marka ay Somaliland saxiixdo heshiiska bixinta dhulka iyo badda. Waxaa kaloo uu yidhi in madaxweyne Muuse Biixi ay kula heshiiyeen dhulka laga bilaabo xadka Itoobiya ee xuduudda dhulka ilaa inta ku aadan badda, taasoo ka duwan wixii uu madaxweyne Muuse Biixi sheegay oo ahayd in bad oo keliya ka kareeyeen dowladda Itoobiya. Waxaan rabaa inaan dul istaagno marka Itoobiya damaceeda iyo weliba sidoo kale hadallada beenta ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka gaday dadkiisa ama uu u sheegay guud ahaan Soomaalida, maadaama uu yidhi bad un baan kareynay, laakiin Itoobiya damaceeda intaas waa uu ka weyn yahay. Waxaa jiray shacab badan oo Somaliland oo arrintan aad uga dhiidhiyey, sababto ay tahay waxa la iibinayo waa masiirkooda iyo dhulkooda, waxaana la doonayaa in la geliyo maxmiyad. Weliba 4ta sane ugu soo horeysa kadib waxaa si toosa loo arki doonaa Ethiopian toos ula wareegay, waa haddii arrintan ay dhaqan gasho guud ahaan deegaanada Somaliland. Marka sida muuqata heshiiskan Itoobiya oo keliya ayaa ku danaysatay oo Somaliland dhankeeda wax dana oo ka soo gelaya haba yaraatee ma jirto.
Sababtan saasaan u leenahay, waxaaba sheegaya la taliyaha amniga qaranka Ethiopia qodobada shanta ah ee aan hadda soo sheegay. Ma waxaa ku jira, daawade, hal qodob oo dan ugu jirta sida Somaliland ay rabto, xitaa sida ay Somaliland rabto? Waa maya. Sababtay tahay, aqoonsi iyo kawada hadlidiisa gadaal ayaa loo dhigay. Dhulkana sii ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi dhulkan 20 kilomitr waa uu ka badan karaa. Waxaa la yidhi bad keliya ma aha hooshee, dhul dhan ayaa ku jira. Marka waa iska caddahay Ethiopia damaceeda, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markan waxa uu ku kacay fal weyn oo ah weliba dembi khiyaano oo xitaa xilka looga qaadi karo. Baarlamaanka Somaliland waxaa waajib ka saaran yahay, marka laga soo tago Soomaalida inteeda kale iyo howlaha kale ee Somaliland lafteedu, waxaa waajib ka saaran yahay baarlamaankeedu inay dadkooda badbaadsadaan, inay ka hadlaan waxaan taagan, inaysan u sacba tumin in dhulkooda si cad loo siiyo Ethiopian doonaya inay sida Falastiiniyiinta oo kale u gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa isaga kala qarsan ama isaga kala darsan dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi laba arrin: nacaybka ay u qabaan Soomaalida koonfureed iyo weliba waxa la yidhaahdo qadiyadda dhul ama waddan. Sababto ay tahay, qadiyadda dhul ma gasho wada hadal iyo isfaham in dowlad kale la siiyo si lagu ictiraafo ama dowlad aad u noqotidna. Ma ahan inaad dhulkaaga aad siisid dowlad kale aad og tahay inay cadow tahay. Yacni Itoobiyada aad soo dhawaysanayso waxaa kaaga wanaagsan 2 milyan oo jeer kuwaad shalay ku dagaalanteen Laascaanood oo aad isku disheen oo dhiiggaad iska daadiseen ayaa kaaga wanaagsan oo maanta kuu muujinaya damqasho walaalnimo iyo soomaalinimo. Laakiin Itoobiya haddaad og tahay, kooda jooga, yacni Soomaaliga jooga Jigjiga, Soomaaliga jooga Gaarisa, Soomaaliga jooga Hargeysa, Soomaaliga jooga Muqdisho, dhammaantood waa isugu mid, yacni uma kala socno. Xitaa hadda Soomaali Galbeed, laakiin ayaga ay yidhaahdaan Soomaalida Itoobiya, yacni waad aragteen dhibaatada iyo rafaadka loo geystay maamul walba uu dhibaya ilaa hadda, iyaga oo yacni qowmiyadda labaad miya ah kuwa ugu badan ee ku sugan dhulka Itoobiya. Waxaa loola dhaqmaa si wuxuushnimo ah, waxaa loola dhaqmaa, yacni mar walba waxaa loo keenaa maamul iyo shakhsiyaad ee ay wataan kooxaha Addis Ababa ka taliya. Shacabka waa la dhibaateeyaa, shacabka siday rabaan xor uma aha. Taas iyadoo jirta ayaa doonaysaa adiguna inaad sii raacdo dadkaas. Bal ka waran mid kale aan idin siiyo, dib u gala bal baraha bulshada intiinan aan daawanin muuqaalada la soo dhigo TikToka ama Facebooka, bal dib ha loo fiiriyo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Ethiopiana oo odayaal leh, ciidamo leh, oo soo duubaya muuqaalo oo leh Somaliland oo dhan waa Somaliland oo dhan, waa dhulkeenna, Ethiopia ka tirsanta, annaga ayaa iska leh. Markaasaad waxaad arkaysaa rag sheegaya inay joogaan Hargeysa ama joogaan Burco ama Boorama jooga ama Berbera jooga oo u sacabtumaya hadalka ka soo baxaya raggaasi oo leh waa sax, walaaleen ayaa tihiin. War Itoobiya haddaad og tihiin ama haddaadan ogeen, Itoobiya walaal idiinma aqoonsana. Soomaali un waa Soomaali, ama ka soo jeed Hargeysa ama Muqdisho joog, isku mid ayay kula dhaqmaysaa. Hadafkanna waxa uu ahaa Itoobiya mid qarniyo badan ay ka soo shaqaynaysay, muddo badan yacni ay ku doonaysay inay ku helaan ee dhulka Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida markii hore, fiiri, Soomaalida qoorta ayaa la isku geliyey iyadoo la adeegsanayo dowladda laga dhiganayo walaalo. Xataa ku soo dar dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Ismaaciil isaga ayaa ahaa ninka sababta u ah Soomaalidan in nidaam wax la yidhahdo 4.5 lagu kala qaybiyo, lagu kala bixiyo, la yidhaahdo war 4.5 ayaan wax ku qaata Soomaaliya. Waa ninkii keenay isaga ahaa. Ethiopia waa ninkii nidaamka federaalka keenay, yacni iyaga ayaa keenay nidaamka federaalka ah in Soomaalida lagu kala qaybiyo. War Soomaali xaggee federaal ka qaadataa? Xaggee federaal ka soo galaa Soomaalida? War waa dad isku diina, isku dhaqana, isku af ah, yacni dhowr af kuma kala hadlaan, kala diin ma ahan. Marka sababta loo keena waxay ahayd federaalkaas in gobol walbo si gaara loola macaamilo oo lagu diro gobolka kale. Nidaamkii 4.5 kiina waa lagu kabay. Marka waxa hadda muuqda waa boob cad oo lagu hayo dadkeenna iyo dhulkeenna. Geesta kale marka xiisadii cirka ayaa isku sii shareertay ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia lafteedu markan aad ayay u amakaagsan tahay oo waxay leedahay bal maxaa heshiiskan faraha noo geliyey? Sababta ay tahay kamana laaban karto, kumana sii adkaysan karto, oo adduunkii oo dhan ayaa kaga hor yimid. Soomaaliya waxay heshay taageero weyn oo dunida ah, inkastoo xitaa dunida laftoodu taageerada hadda Soomaaliya ay siinayaan aysan daacad ka ahaynoo yacni Ethiopia un ay ku xumeynayaan, waayo Ethiopianka waxay la safteen oo ay aadeen dhanka BRICS, Ruushka iyo Shiinaha. Sidaas darteed Waxaa la yidhi marka ayaga oo ka xun Maraykanka iyo Ingiriiska tallaabadaas Etoobiya ay xagga u qaaday ayay dhanka Soomaaliya soo mareen. Masar Soomaaliya dhankeeda ayay soo martay, sababtoo Masarna waad ogtihiin Etoobiya ayaa dagaal kala dhexeeyo. Haddii dowladahan aan soo sheegayo iyo kuwa Yurub oo dhan ay Etoobiya maanta dhankooda ay ahaan lahayd, waxaan hubaa in ay la safar lahaayeen oo xagga aadi lahaayeen, laakiin danta ayaa inta keentay. Haddana sidaas ay tahay waan ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta kale muhiimka waxay tahay dowladda Turkiga oo la dhihi karo waa dowladda keliya ee sida rasmiga ah saaxiibtinimada u xaqiijisa, yacni u garab taagan Soomaalida. Waayo Etoobiya dana badan ayaa uga xiran Turkiga. Turkiga yacni waxay meeshaasi geliyeen qarash badan, hanti badan ayaa ka jirta. Waa ti aad ogeedeen oo diyaaradihii Bayraktar xataa ay siiyeen, dhan walba ay ka caawiyeen. Iyagoo taasi wax walba u sameynayay, haddana way ka soo horjeesteen damaca Etoobiya. Waxay yidhaahdeen Soomaalida iyaga ayaa xor u ah dhulkooda, Etoobiya waxaad samaynaysid waa faragelin qaawan aan yacni loo adkeysan karin lana aqbali doonin. Waxay marka taasi keentay in Etoobiya xataa ay ka xanaaqdo. Sidaas darteed marka Turkiga waxay yidhahdeen Soomaalida diyaar ayaan ulanahay wax walba inaan ka caawino. Waxaa marka jira warbixino kala duwan oo aad warbaahinta iyo suxufiyiinta u hadalhayeen oo lasoo dhigayay dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Twitter. Waxaana laga wada hadlayay ama la sheegayay in ay jiraan isbuucyada soo socdaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaari doonaan maraakiib dagaal oo ciidamo badan oo Turkiya ay la socdaan, kuwaas oo aan la ogeyn inay daba socoto hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo maalintii shalayto ahayd khadka telefoonka ku wada hadleen. Waxaana la sheegay ciidamadan inay yihiin kuwo aad u qalabaysan oo maraakiibtoodan u dhammaystiran, waana markii ugu horreysay oo si weyn ciidamadan ay usoo aadaan dhanka xeebaha Soomaaliya, maadaama uu jiro heshiis amni oo hore loo galay oo Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey. Laakiin waxaa la filayaa in Soomaaliya isbeddel deg dega heshiiskaasi ay ku sameyso. Soomaaliya laba wadda ayaa u furneed, Turkiga iyo Masar. Arrinta ugu weynna waa dhanka Turkiga oo yani marka isku hadlayn la yidhaahdo, waayo haddii Masar lala heshiiyo, Etoobiya ay la heshiiso, webiga Niil arrintiisa laga heshiiyo, waxaa laga yaabaa in garabkeena ay ka baxdo. Laakiin Turkiga waa aad ayay ugu dheereeyaan balanta iyo garab istaagga. Marka waxaa laleeyahay Turkiga waxay sameyn doonaan haddii heshiiska wax laga bedelo in ciidamadooda ay ilaaliyaan xuduudaha badda Soomaaliya inta laga diyaarinayo ciidamada badda Soomaaliya oo hadda tababarkooda uu kusoo dhammaaday waddanka Eritrea la qalabayn doono. Sidoo kalena waxaa la isku afgartay oo labada dowlad isku afgarteen in Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan looga iibiyo maraakiib dagaal. Maraakiibtaasi raggii wadi lahaa iyo hubka saaran raggaasi dhammaantood ay diyaarsan yihiin oo Soomaali ah. Turkiga hore ayaa loogu diyaariyey. Turkiga waxaa kaloo laga filayaa in Soomaaliya uu xitaa si amaah xataa u siiyo diyaarado dagaal, qaarkood lacagtooda la kaashi doonaa, wixii kalena amaah ayaa loo siin doonaa. Kuna darso diyaaradahaas dagaal iyo raggii wadi lahaa mar hore ayaba Turkiga ku diyaarsanaayeen oo in ka badan 10 sano ayay tababarkooda qaateen. Oo xitaa Turkiga hadda mararka dhoolatusyada la sameynayo waxaa ka qayb qaato oo yacni ciidamada tababaradooda iyo lasoo bandhigayo dooriyaal Soomaaliyeedoo miigagii aad taqaaneen ee reer galbeedka intay qabtaan dabagedinaya oo dhalinyaro ah weliba oo da-aadka ilaa u dhexeeya 25 ilaa 30 jiro u dhexeeyo, yacni sida u wadayaan haddaad aragto. Anigaa maalin ugu tegay meeshii ay tababarka iyo waxa kusoo bandhigayeen, yacni caadi ma ahayn, yacni si weyn ayaa loo tababaray. Turkiga marka waa uu ilaaliyay dhalinyaradaasi in dalka lagu soo celiyo ilaa iyo inta loo yacni shaqadii saxda ah loo tababaray ay hore uga bilaabayaan. Yacni waad ogtihiin haddii hadda dalka la keeno tababarkii waa uu kasii dhammaanayaa, waxay kusii shaqeeyaan ma lahan, waxaa laga yaabaa magaaladu inay iska galaan, yacni waa iska dareemi kartaa xaaladda Soomaaliya. Laakiin hadda isbedelo weyn ayaa la dareemayaa insha Allah. Bal damaca Etoobiya daawade maxay kula tahay? Maxaad ka fahantay hadda hadalkii hadda aan kasoo sheegnay iyo hadalkii uu sheegay Ridwaan? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ah iyo waa halka inoo dhiga. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka aragti dhiibanno aragtidan ah damacan waalida ah ee Etoobiya ay doonayso inay dhul Soomaaliyeed ku qaadato. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.